Shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda, hay'adaha ka shaqeeya mashaariicda, ganacsatada, maalgashadayaal caalami ah iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkan ayaa khudbad uu ku dhiirigelinayo maalgashadayaasha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ka jeediyay goobta. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa faahfaahin ka bixiyay doorka wasaaradda iyo sida ay uga go'an tahay maalgelinta hirgelinta maalgashayaasha hal abuurka leh ee doonaya inay kor u qaadaan wax soo saarka gudaha dalkeena.
Shirkan maanta wuxuu bilowday saaki. Waxaa shirki inoo furay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 maalmood oo socon doonaa, maanta iyo beri. Wax kalena ma ahan, waxaan rabnaa hal ujeeddaan leenahay: inaan adduunyada dadka maalgashadayaasha ama dhaqaalaha leh inaan fahamsiino inay Soomaaliya ay ganacsi u furan tahay ama maalgashi u furan tahay oo Soomaaliya la maalgashado. Annagana waxaan rabnaa inaan ka guurno in nala caawiyo ama humanitarian iyo emergencies in laga guuro oo dalkan Soomaaliya la maalgashto, economic development, horumar dhaqaale yimaado, shaqo abuuris yimaado. Waa ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkeenna wuxuu ahaa in indhaha caalamka lagu soo jeediyo in Soomaaliya imaadaan, la maalgashto, wax nala lahaadaan sektarada muhiimka ee Soomaaliya u baahan in la maalgashto ee tirada badna ee energy-ga ka mid yahay, amaba maxaan ku dhahaa tamarta iyo maxaan ku dhahaa beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda ka jeediyay goobta ayaa soo dhaweeyay shirkan, sheegana inuu ahmiyad weyn u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa ku ballansannahay shirkankii caalamka waaye, shir Soomaalida u gaar ah oo ayadana investmentigeeda Soomaalidu inay iyadu investmentiga ay ka noqoto hormuud, inaan muxuu ahaay mar dhow asna la qaban doono haddii Alla yiraa. Wasaaraddana waxaan ka codsanayaa madaxdeedana inay shirkaas sida ugu dhaqsiyo badan noo qaban qaabiyaan. Bal Soomaali haddaan nahay inaan gudaha hoose isu warsanno, walaalaha caalamka iyo midna waa u mahad celinaynaa.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo udub dhexaad u ah shirkan ayaa ku casuumtay dhammaan maalgashadayaasha ajaanibta ah, ganacsatada dalka, qurbo joogta iyo kuwa maxalliga ah ee gudaha dalka ka howlgala. Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.